Jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Angola ayaa munaasabad soo dhoweyn iyo casho sharaf waxa ay ku maamuuseen orodyahano ka socday Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale waxa ay soo dhoweeyeen ictiraafka ay Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay dowladda Israel, waxaana halkaas ka hadlay mas-uuliyiinta jahliyadda islamarkaana soo dhoweeyey orodyahanada ka socday Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan le aan isugu nimi, waxaan maxay ahayday aanu xaflad ugu qabannay dhallinyaradii ka timi Somaliland ee orodyahanada ahaa, orodka caalamiga ka qayb galay, kaalinta afraad iyo kaalinta lixaad ku kala guulaystay. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aadna waan u salaamayaa iyo jaaliyadoo dhanba. Waxaan kaloo halkan maxay hambalyada ugu weyn iyo salaanta ugu weyn uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo ictiraafkaa Ilaahay noogu soo dhiibay aad iyo aad aan ugu hambalyaynayna oo inoo keenay, aanu 34-ka sano sugaynay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadinaynaa oo ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha iyaga qiimaha iyo qaayaha badan. Madaxweyne, waxaan kuu soo diraynaa salaan haddaan nahay jaaliyadda Angola ee Somaliland.
Xaggan waxaan isugu nimi inaan soo dhaweyno dhalinyartii orodyahanada ahaa ee reer Somaliland ee waddanka u ordayey, uguna hambalyeyno inay kaalin fiican ka galeen. Nasiib waxa uu helay waxoogaa ka tirsan jaaliyadda oo markaa si deg dega kusoo baxay, laakiin jaaliyadda way baahsan tahay, gobolladay ku kala baahsan tahay. Guddoomiyihii jaaliyadda Xasan Raabi oo aada nooga fog uuna soo wakiishay, uu ka soo gaari kari waayey. Taas waa ta labaad. Waxaan rabaa in xaggan mahadnaq uga dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leenahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay dadaalka dheer ee aad u gashay inaad meel kasta uga doontid wixii ummaddan ay u baahnayd ee ictiraafka ahaa. Waanaan ugu mahadnaqaynaa dowlad kasta oo Somaliland aqoonsata, ha noqoto Maraykan, ha noqoto Israel, ha noqoto, I mean, waddan walba waanu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa shacabka Somaliland sida wanaagsan ugu dabaaldegay warkaa farxadda le heleen, si amniya oo, I mean, oo meeqaam sare leh kusoo dhaweeyey, dabaaldegiina kusoo khatimay. Waxaa kaloo message, fariin yaroo dhiirigelin oo diri lahaa wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Waxaan odhan lahaa, maadaama oo waddankii oo weli aan aqoonsi buuxa aan helin, aanu heer dhalinyartii tartamaysay ay heer sare ka gaadheen, waxaan kula talinahay in wasaaradda ciyaaraha inay awood dheeraada geliso dhalinyarta waddanka u tartamaysa, si maadaama hadda waddankii ictiraaf helay oo adduunka ka mid noqday, ay iyaguna adduunka marka loo tartamayo ay nambaro fiican uga keenaan, number one iyo number two ay u galaan. Waa dhalinyar samayn karaysa haddii dadaal la geliyo. Intaasaan kusoo khatimaynaa annagoo jaaliyadda. Waan salaamay dhamaanteed. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa kaloo mahadnaqnaa TV-ga qaranka oo fursad noo siiyey inaanu codkayaga iyo fariintan u gudbino shacabkii Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Mr Mubaarak oo hogaaminaya TV. Asalaamu calaykum.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa jahriyadda reer Angoole dalka Somaliland, waxaa Oday Cabdilaahi, haweenweynaha bartan joogana iyagana waxaan u salaami doonaa Maama Basro, dhalinyartana waxaan u salaami doonaa Gaaxnuug. Waxaa caawa xalfadeennan aanu joognaa ama casho sharafteena daaran tahay waa sabootinta labadii orodyahan ee tartankii shalay tolo ka dhacay dalka Angola ka soo qayb galay, tartankaasoo ay guul wax ku oola u soo hoyeen qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Sakariyo kaalinta afraad galay, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Insha Allahu tacaala waxaanu rajeynaynaa tartanada dambe inaad kaalinta koobaad gasho. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa xidhiirka ciyaaraha fudud ee dalka Angola. Tartankan Angola waa markii saddexaad ee dowladda Angola iyo dowladda Somaliland waxaa ka dhexeeya xiriir caalamiya. Waxaan kaloo si gaara iyagana ugu mahadnaqayaa jahliyadda reer Somaliland oo mar walba garab taagan dhalinyarta halkan timaada.
Anigoo jaaniskan iyo fursaddan ka faa'iidaysanaya, mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay dunida caalamka ka joogaan. Ictiraafkii ayaa qoosatay dowladda Israa'iil qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu hambalyeynayaa ictiraafkaas muddadaa xilka hayay Ilaahay nasiibkuugu simay. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa dowladda Angola oo aqoonsatay baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah kanan gacanta ku hayo. Hadda waa baasaboorkii shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaad ku arki doontaan waa fiisihii dalkugalka dalka Angola oo ku yaala beejkan. Dowladda Angola ee ictiraaftay Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay aad baa ugu mahadsantihiin madaxweynaha dowladda Angola. Insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ka rajeyneynaa inuu noqdo madaxweynaha labaad ee ictiraafi doona Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamuu yahay madaxweynaha Midowga Africa. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan guul baan u rajeynayaa. Waxaanan marnaba hilmaamayn oo aan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland howlwadeennadiisa oo ugu horeeyo wariye Cabdila, wariye Cabdiqaadir Kabadhe, wariye mar kastaba garab taagan dhalinyarada. Waxaan leenahay insha Allahu tacala adiguna guuleyso. Reer Somaliland dhammaan waxaan leenahay guul, guul.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo marti sharafka iyo ciyaartooygeyna ka yimid Somaliland. Meel wanaagsan bay soo gaadheen, dhowr boqolaal qof bay darajada ay gaadheen, nambarka lixaad iyo nambarka afraad. Waa guush, wax yar baa uga hadhay. Insha Allah hambalyaanu leenahay. Insha Allah sanadka dambe iyo waqtiga iyo kulanka dambe way insha Allah way ku guuleysanayaan, meel fiican bay soo gaadheen. Intaas waa intaa. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafka Ilaahay u keenay, aad baan u hambalyeynayaa. Waxaa kaloon halkan uga hambalyeynayaa, mid hambalyaan u dirayaayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay meeshii aynu soconnay iyo hadafka aad ka bareedhay iyo ictiraafka aad ka bareedhay iyo hadafkii Somaliland aad ka bareedhay halkaa aad iska taagtay, aad baan uga hambalyeynayaa. Madaxweyne kugu maalay baan leenahay, ku soco. Somaliland baan soo noqonaya. Ictiraafka Somaliland waa ictiraafkii afraad weeye. Horta Ilaahay baa ictiraafay dalkan iyo dadkan, Ilaahay baa ictiraafay. Marka labaadna ummaddan iyadaas ictiraaftay oo dowlad iyo maamul iyo nidaam dhisatay. Intaa marka laga yimaado, dowladdii horreysana ictiraaftay Taiwan bay ahayd. Taiwan baanu dhameyn weynaba, iminkana dowlad weyne quwadaha galbeedka ka mid a ayaana ictiraaftay. Haddayna macna cid kala soo raac intaasaa naga badanba. Hambalyaanu leenahay Israa'iilna, aad baan u soo dhoweynaynaa. Madaxweynahaygana waxaanu leenahay kugu maalay, ku soco, wixii lagu igmaday waad haysaa, waad qabatay. Hambalyo, hambalyaanu leenahay madaxweyne.